Waxaan kaleeto kuusoo gudbin doonaa insha Allah Sharma Boy toddobadaas cisho lacagta uu ka sameeyey YouTube-ka, 3800 uu ka sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, lamaantiina waan idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan rabaa barbardhig inaan ku sameeyo youtuberada ugu lacagta badan ama ugu saameynta badan oo social mediaha iyo fanaaniinta ugu lacagta badan. Dabcan maanta waxaan soo qaadanaya insha Allah Abdullaahi Karaal noqdo Sharma Boy iyo waxaan soo qaadanaya Asad Xaajiyo. Okay, labadan qofood yacni waa labada ugu macquulsan oo aad loogu taxan yahay. Okay, marka insha Allah labadan qofood aan soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa Asad Xaajiyo. Dabcan aniga waa taageera, waa jeclahay, waana daawadaa. Okay, asaga insha Allah Sharmana sidoo kale asagaan ka bilaaban doonaa. Okay, waxaan soo qabanaa markaan Asad Xaajiyo. Video koowaad oo soo geliyay Asad Xaajiyo, asagana zip link zip line ku qoran. Okay, waa ku dhufanaya marka waa fiirinayaa. Asagana waxaa daabatay 422.480,000 qofoodaa fiirsatay. Okay, like waxaa saartay 34,753 saartay. Commenti waxaa ka bixiyay 695. Okay, marka lacagta uu sameeyeyna waxaa waaye 1700 uu sameeyey. Okay, wuxuu yaalaa 7 maalmood. Tegina insha Allah Sharma Boy. Okay, video koowaad Sharma Boy asagana wuxuu soo qaaday. Sharma Boy waxaa daawatay 953.503,000 oo qofoodaa daawatay. Okay, like-tan waxaa saartay 955. Okay, uruyan waxyar. Okay, marka commentigana 1320 daawatay. Wuxuu ka sameeyey 3800 uu ka sameeyey. Okay, viewska lagu kala tagay. Okay, waa ujeedaa marka haddii si loo fiiriyo lacagta ugu badan ee labadan youtuber ama Sharma Boy iyo Asad Xaajiyo, inkastoo si loo fiiriyo Asad Xaajiyo ugu lacagta badan aan isdhihi karo aniga, Soomaalida dhan ma dhihi kari, laakiin labadooda haddii aan soo qaadanayo fiidiyaasha ugu lacagta badan haddii aan soo qaadanayana waxay u badan tahay ani saadaalinteeda Sharma Boy inuu guusha ku qaadayo. Okay, adiga haddii aad xiiseynayso mowduuc noocyadan kale inaan ka hadalno insha Allah, dadka aad jeceshahay inaan kasoo hadlo waa la soo wadaagi kartaa, oo dadka ugu lacagta badan oo YouTube-ka ka sameeyo haddii aad jeceshahay inaan kula soo wadaago insha Allah, dadkaas waa soo qaban kartaa, waana soo qabanaynaa dadkaasaan rabnaa dheh kasoo hadal, waana kasoo hadli doonaa insha Allah. Dhammaantiina insha Allah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.